Dalabka sambuuska afurka ee Soomaalida ayaa kordhay macaashka ay ka helaan ganacsatada iibisa sambuuska inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixintan waxaa ku eegeysa oo magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Xilligu waa waqtiga afurka ee magaalada Muqdisho. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa isku diyaarinaya afurka. Goobaha lagu iibiyo sambuuska ayaa laga dareemayaa sawaxan iyo buuq badan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa aad u isticmaashay sambuuska, si qaasa bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka qaar ayaa aaminsan sambuuska la'aantiisa inuusan jirin afur. Dhinaca kaleeto, dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka deeriyey in lagu afuro sambuuska, ayagoona sheegay in sambuuska laga dhaxlo gaas iyo cudurro kaleeto.
Caadooyinka Soomaalida ayay ka mid tahay in sambuuska uu noqdo afurka koowaad bisha Ramadaan. Guryaha iyo goobaha maqaaxiyaha ayaa aad loogu sameeyaa sambuuska bisha Soonqaad. Dhinaca kale, ganacsatada sambuuska ayaa macaash badan ka sameeya. Jumlo iyo tafaariiq ayayna maqaayadaha ku bixiyaan sambuuska, taas oo muujinaysa in dalabkiisa uu aad u badan yahay.
Ramadaanka waxay waa dadku waa sooma yihiin badanaa, marka safaari uu ku baxa safaari xilliga adiga 10 saacan soo diyaarinaa oo saarnaa meesha safaariyaa lagu qaataa. Wixii maqribkii haddii la aadaamana waxay waa dadka afurka istaagay ka cunaya fadhiga. Sambuuska ramadaanka aad u socdaaba, maalmaha ka oo ramadaanka ahayn waxay waaye safaari mama jiraba, oo waxay waa dadka oo shaqaalaha iyo dadka socotada le isticmaalaan. Laakiin ramadaanka waxay waa dad qof kastaba xaafaddiida joogtay, ciyaalka iyo safaariga iyo dadkay u soo dirsadaan la qaada meel kasta.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka sambuuska ku anfura ayaan kula kulannay maqaaxidan. Waxa ay ku kala duwan yihiin aragtida laga qabo in sambuuska laga dhigto afurka koowaad.
Sambuuska anfur wanaagsan waaye. Marka ugu horeyso waxaa la rabaa markaad anfurto oo ku anfurayso, dad waxaa jira oo gaas qabaa jiro malaha macnaha oo kale. Aniga gaas ma qaba, Ilaahay waa iga fogeeyey. Marka waxaan yeelaa waa ku anfuraa, biyo badanna waa isticmaalaa. Markaan anfuro biyo badan waa ku isticmaalaa insha Allahu tacaala, waana wanaagsan yahay anfurkiisa, aad baan u jeclahaa aniga.
Dowladaha islaamka o dhan u badan, maha Soomaali kaliya. Dowladaha islaamka o dhan bisha Ramadaan waxay isticmaalaan kaliya sambuuska u badan. Walow aniga yacni aan ahay maalin dhaaf inaan isticmaalo horta, laakiin dadka badi islaamka waxay u badan yihiin maalin dhaaf inay isticmaalaan sambuuska, waana Ramadaanka waa loo badan yahay.
Sambuuska inta badan dhakhaatiirta waxay sheegaan inuu yahay mid aad u gaaskaas aad u kicinayo, oo inta badan inay isticmaalaan dhakhaatiir saas macnaha ku sheegaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inta badan way jecel yihiin inay ku afuraan, wax badan ay isticmaalaan.
Ahaan marka waxaan ka aaminsanahay 100%, horta dadka inta badan waay afurka waxay isticmaalaan sambuusaadka. Sambuuskana annaga waxaan fahamsanahay inuu yahay waxaa kiciya gaaska oo kale. Dadka inta badan ayagoo gaas qabaana way iska isticmaalaan. Saa darteed marka dhakhaatiirtuna way ka digtaa inta badan oo sambuusaadka inuu gaas oo kiciyo kale. Sababta keenaysana waxay tahay wuxuu ka badan yahay, waxaa ka badan basasha oo kale iyo maxaa la lahaa qudarada kala duwan oo lagu daro. Saa darteed marka aniga ahaanteyda ma isticmaalo inta badan. Marmar qaarkood inaa xiiseeyo waa laga yaabaa, hal mar iyo laba mar inaa isticmaalo waa laga yaabaa, laakiin inta badan ma isticmaalo, sababtoo ah waxaan laga yaabaa maanta haddaan isticmaalo oo isla markii daqiiqada kadib waxaa laga yaabaa inuu nabar igu istaago, sababtoo ah in gaas oo igu kaco kale ama laabjeex oo ka bilowdo kale. Soo marka wax cudur ku ah inaad isticmaasho waa laga fiican yahay. Sababtoo darteed marka in dadka waxaan kula barinaa ama kula talin lahaa sambuuska inaa marka haddii xataa aadna iska dhaafi karin iska yaree almino.
Caafimaad ahaan, dhakhaatiirta ayaa aaminsan in sambuuska uu sababi karo xanuuno kala duwan. Doctoressa Amira Aweys oo ku takhasustay cunnooyinka caafimaadka ayaa ka hadashay dhibaatada uu leeyahay sambuuska.
Sambuuska iyo cunooyinka la shiilay gebi ahaanba Soomaalidana caade ee ka dhigatay xilliga Ramadaanka inay isticmaalaan, caafimaad ahaan uma wanaagsano, oo qofka dhibaatooyin caafimaad oo fara badan ay u keenaysaa. Hadday tahay qofka digestkiisa inay xumaato oo dheefshiidkiisa si fiican u shaqeynin, like qofka inuu dareemo xataa wadna xanuun uu ka qaado, xanuuno badan oo waxaa jiro qofka u sababi karo inuu isticmaalo sambuusaha iyo waxyaabahaas. Waxaa kaloo uu keeni karaa qofka gaas inuu ku kiciyo kale, maadaama qofka maanta dhan uu soo soonnaa, hadduu isticmaalo cunooyinkan la shiilay oo sambuuska waxaa ku jiro gudaheeda baharaad ama xawaajiyo kala duwana lagu daraa. Dadka qaar waxay ku darsadaan basbaas, yacni dhexdiisa waxa ku jiro iyo saliidda lagu shiilayo, weliba saliidda la isticmaalayo xataa ma ahan healthy fat, ma ahan oo saliid caafimaad qabta ma ahan. Waxay keenaysaa marka qofka caafimaad darro inuu ku imaado, like qofka inuu raaxa darro dareemo, qofka gaas inuu ku dhaco.
Xanuuno badanaa aragnaa, taasoo yacni ay caddeynayso weliba bisha barakeysan ee Ramadaan in dadka isbitaaladii ay buux dhaafiyeen, farmashiyaasha feela loogu jiraa maqrib walba, ma fahantay? Kaniini calool xanuun iyo kaniini gaasaa la raadiyaa. Reasonkan wax kale ma ahane, cunooyinkan shiilan oo sida sambuusaha iyo waxyaabaha la isticmaalaya ay sababayso. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan totally isticmaalka sambuuska. Haddaysan joojin karin xitaa bisha Ramadaan dhan iyuusan noqonin bil sambuus la cunee, labada wiig, saddexda wiig dhexdeeda hal mar hala gashto. Markaa isticmaalaysa xataa at least inaa saliid kan lagu shiilaya ka fogaatiin, oo xitaa haddaa furan heli kartiin camal in furankii lagu dubo oo saliid badan aanan lagu shiilin kula talin lahaa, because of qofka caafimaadkiisa uma wanaagsano oo dhibaatooyin caafimaad badan ay u keenaysaa sambuuska.
Sidee la isku waafajin karaa in dhaqaatiirtu ay joojiso sambuuska, Soomaaliduna ay muhiim ka dhigtaan afuridda sambuuska?
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.